بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaa jirta in labada maalin oo ugu dambeysay baraha bulshada, khaasatan Facebooka, lasoo geliyey kilib yar oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu kaga hadlahayo ruuxii qaata xoolaha dadweynaha iyo dhibka uu leeyahay. Waxayna ahayd runtii khudbo uu hadda ka hor sheekhu jeediyey, iyadiibaa marka looga faa'iideystay oo dad intay qabteen bay jarjareen oo waxay dul saareen sawirkii madaxweyne Farmaajo oo markaa la guddoonsiinahayey hadiyado. Marka waxaa dadka loo tusay in sheekha uu ka hadlahayeyba arrintan Farmaajo. Marka waxaan rabnaa inaan bayaanino in arrintaasi aysan waxba ka jirin. Horta kilibka sheekha wuxuu ahaa khudbo uu hadda ka hor uu jeediyey, sida halkanba ku cad. Salaf Media ayaa duubtay khudbada, waxayna ahayd Nofembar 10-keedii 2017-dii. Dabcan waa la garanhayaa dee xilliga Farmaajo uu safarka ku sugan yahayna waa 2018. Marka khudbada magaceeda waxaa la yihahdaa, haddii aad rabto inaad kaga bogato, ruuxii dhinta isagoo ka fayo saddex shay jannada ayuu galayaa. Marka insha Allahu tacaala waa lasoo qaaday. Haddii aan tagno kilibkii kaleete oo Farmaajo, isagana waa kan safarkiisa ku aadan channelka la soo geliyay. Tusaalahaan baan usoo qaadan, isagana waa January 10-keedii 2018. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inaysan isku waqti aysan ahayn. Sheekhana wuxuu ka hadlahayey oo uu tafsiirinahayay xadiidka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Ujeeddo iyo midna maysan ahayn, isku waqtina maysan ahayn. Marka dadka waxaan dhihi lahaa sidaas sameynhayo Ilaahay subxaana watacaala ha ka baqeen, khudbooyinka iyo hadallada culummada oo la jarjarhayaan ha iska daayaan. Marka sheekh haddii wax yar aan taabto isagoo ka hadlahayo.
Idinkuna jannaad ugu tahniyadeynaysaan. Markay dadkii hadalkaa maqleen, rag badanoo waxyaro qaadqaaday baa jirayee ninba wixii buu iska soo celiyey. Ninbaa wuxuu keenay wax yar oo yacni waxa weeyaan kabta marka la qabo cidhibteeda suunka yarka ah ee mara ee kabta haya indhasha intaasoo kaleeto buu nin keenay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waa indhal naar ah. Mid kalena labuu keenay saasoo kale, waa laba naarood buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Warkaasi waa inuu gaadho dadka u kala baratamaya, u kala ordaya xoolaha dadweynaha inay qaataan, meelaha nafcigule u kala yaacaya, guryaha ka dhistay, magaca ku yeeshay, shirkadaha ka samaystay, ka noolaaday, ku tamishlaynaya, waa inay ogaadaan maalinta qiyaamada xambaarsanaan doonaan. Iska cun oo noolow oo tamashlee oo guro oo tolkaa iyo qaraabadaada ka noolee, laakiin waxaad ogaataa maalinta qiyaamada iyadoo ku saaran ayaa amaama alkhalqi lagu keeni doonaa, laguguna fadeexayn doonaa. Ka warrama haddii nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadaaya alcummaali ghuluul. Dadka shaqaalaha dowladda ah, mid hoose mid kore ha noqdo, shaqaalaha dowladdu wixii hadiyad ee la siiyo waa khayaano. Hadiyad madaxweyne hadiyad loo keenay, hadiyaddaa inuu qaatayo waa xaaraam, leanna hadiyaddan waxaa lagu siiyey waa kursiga, kursiguna waa ammaano oo dadkaa iska leh, shacabkaa leh. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Kuraastani waa ammaano, ehelkeeduna waa shacabka iyo raciyadda, malaha ka ku fadhiya ma laha. Hadiyad baa loo keenay, kursigaa keenay. Markuu bannaanka iska joogay lama sii jiro. Waa wasiir, hadiyadaa loo keenay ma uu laha, kursigaa iska leh, kursiguna waa ammaano, shacabkaa iska leh.
Ikhwaani, taa waa garanay. Waxaa kaloo la dul saaray kilibkii kaleeto ee Boqor Burhaan oo guddoonsiinhaya. Bal hadda iyadan aan dhegeysana.
Iyo faras waxaa dasha lagu maamuusayo laga tiriyaa tixgabaya iyadana sidoo kale. Waxaan rabaa in hadiyadii shaalka.
Faraska la guddoonsiiyo.
Iyadana marka waxaad arkaysaa farqiga u dhexeeya iyo taariikhda u dhexeysa 2018 iyo 2017. Marka insha Allahu tacaala sidaa inoo ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Faraskan madaxweyne adigu meesha ku jooga.